Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin, soo dhadhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo arooska walaasheeda Ayaan Dhalad iyo Jaceylow. Hambalyo ayaa leeyahay, isku waar, ubad kheyr qaba kala hela. Kuwa isku waar Ilaah niiga dhigo, ubad kheyr qaba kala helo. Haye asxaabteyda, soo dhadhawaada, ila daawada xalfadda arooska iyo ila daawada insha Allah. Soo dhadhawaada, xalfadda arooska ayaa niin saarayaa fiidiyowga kasoo duubay. Marka daawasho waca insha Allah, bilow ilaa dhammaad soo daawada, isku soo laabaneynaa.
Gacalka badan waxaan leeyahay ayaanay waan kuu duceeye ku dadaa odaymanka badan kaga dhigo diyaar adiyo seerayga ahaga gurihii giina nabad ku dagaa, dahabka iyo luulka dahab tooda lagu talaa, ducadaati waalid rabbihi waynoogu kee Maxamed waad guursatee, guulalaha ka dhigo. Alla Maxamed waad guursatee, guulalaha ka dhigo, gacaladaadiyo islaam kodhan kuu gurmade owad galbateena gurihii ina khayr lagaa. Waxaan leeyahay haddaan wax yartaa taabto, ayaanay